Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warama, seetiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadda iska leh dib isugu sokayna celiyey aaladan aan iskala hadlayna ee hawada ah. Intaas ka dambo waxaan idin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaanba barwaaqo iyo bashbash ayaan isu rajeyneynaa, adinka iyo anagoo dhanba inti muslimiin ah. Intaas ka dambe, walaalahay, maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan wadaa tacsi tiiraanyo leh, tacsi aada iyo aada tiiraanyo u leh oo naxtin leh oo murugo leh ayaan idin wadaa. Soomaalida waayahan dambaba waxaa moodaabo inay murugta iyo tacsida iyo tiiraanyada iyo caloolxumadaba ay maaragtay ay ku qaateen qandaraas amba maaragtay ay baryahan dambaba ay u godobtahaad moodaa, laakiin adduunyada kalena warkama hayn. Laakiin anaga hadda xanuun badan ayaa baryahan dambo isugu sokayna xigxigay oo wada murugo leh oo midka kale midka kale midka kale ka murug badan yahay. Marka maanta waxaan ka wada ogsoonahay amba intaan ogeyn aan rabaa inaan ka dabageeyo waxaa ka dhacda magaalada Turkiga, Istanbul, gaar ahaan Istanbul haddaana qaldanayn. Waxaa ka dhacday geeri ayadana naxtin leh oo tii aan mar walba maqlayna la mid ah oo naxtin loo gacan ka xaaq daran ay dishay wiil. Waxaa dhacday wiil walaalkeyn ah ayaa ku geeriyooday magaalada Istanbul oo ay dishay gacan ka gardaran ama ka xaq daran. Marka insha Allah shiikha hanoo faahfaahiyo horta.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Risaaladan bayaankan wuxuu ku socdaa ama ay ku socotaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga. Waxaa soo cusboonaaday arrimo aada iyo aada u fara badan bilihii hadda ugu dambeeyey: dukaamo la xidho, madaaris la xidho iyo dad la qaqabta intaba. Hadda waxay maraysaa, sida aabad ka aragteenba wasaa'ilul iclaamka iyo warbaahinta iyo social media, walaal baasaboorka wato Kanadiyaan ahaa, Soomaalina ahaa, in bartanka waddanka lagu dilay magaala meesha la yidhaahdo Taqsiim, raxmatullaahi caleyh.
Allah naxariisto.
Aniga oo ka ah naa'ib ama aan dhihi karo wakiilka ah dhammaan dadka muslimiinta ee Turkiga ku nool, inaanu u tacsiyeyno eheladii uu ka geeriyooday Baashe Xoosh Jibriil, raxmatullaahi calayhi.
wakiil
Asagana waxaan Ilaahay weydiinaynaa inuu fii fasiixi jannaatihi Ilahay inuu ka abaalmariyo oo marti la jecel yahay uu ka dhigo.
Aamiin.
Kiliibkan ujeedadiisu marka waxay tahay in la taxadaro, Soomaalida ku nool Turkiga inay is ilaaliyaan. Doolarku waad aragteen maanta meesha uu marayo. Bal ma waxaad aragteen waddankan aad arkaysaan iPhone-ku aad buu qaali oga yahay. Hadduu Maraykan rakhiis ka yahay, Soomaaliyana uu rakhiis ka yahay, halkan 2500 oo doolar baa la siiyaa. Bal waxaad sawirataan wiil yar oo wata mobilka iPhone-ka nooca ugu dambeeya oo gacanta saa ugu wato suuqa maraya. Waa midda sababtay maanta walaalkaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunyada uu ka tago oo nimankaa lagu sababo liajli mobile uu gacanta ku hayay ama doolaraad ay islahaayeen ee jeebka ayuu ku wataa. Taxadar baanu u baahannahay mobaylada aanu qaadanayni iyo gaar ahaan caruurta iyo gabdhaha yaryarka. Sidaanu horeyba u sheegnay, waxaanu u baahannahay taxadar aad u badan markii meelaha
Allaha u naxariisto. Horta waxaan leenahay marka ugu horeydo waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii uu ka dhintay iyo qaraabadii iyo owlaadii uu ka tegay ayaan waxaan leenahay qalbiga Allah u qaboojiyo, Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asigana waxaan leenahay qabriga Allah u nuuro, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahana Allah ka dhigo.
Ilaahayna gadaashiisa nama fidneeyo, annaga oo dhan oo muslimiin ah gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo maaragtay Jannatul Fardowsa ugu bishaareeyo. Ilaahay oo faras aakhira oo kasii kuu dilay oo ka gardarnay kana xaq darnay. Sidaa maqaalaha ku maqlayno ood wada maqlayseenba, Kanado ka yimiday, Canadian baasboor ayuu watay. Ilmihiisa ayuu u dacwoonaya aan maqla anigu, ilmihiisa ayuu keenaya, igu dacwoonaya maahane, iga raali naqda. Ilmihiisa ayuu rabay inuu keeno oo Turkiga keeno si uu ma garanayo dee meeshaas ugu deganaadaan oo laga yaabo inay uga dhowdahay wadanka Soomaaliya amba uga maaragtay uu rabay caruurtiisa inuu keeno. Marka laakiin caruurta intuuna keenin, asigii ayaaba macasalaameeyey caruurtii oo adduunkaba iskaga tegay. Ilaahay huu naxariisto, ajashiisa ayaa meesha ka qorneed amba qabrigiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ayaan leeyahay. Taasida intaas haddaan uga baxno, Soomaaliyay waad aragteen xaaladda, waa la socotiin sida Turkiga uu hadda u xumaaday, dadkii loogu gumaadayo, dadkii loogu dildilayo. Haddaan la dilina kuwa dukaamada ka furtay, maqaayadaha ka furtay, hoteelada ka furtay ayaa albaabadii la isugu dhuftay, ayagoo intaasoo qarasha galay oo wax kasta intay dukaamo iyo maqaayado iyo hoteelo furteen ayaa albaabadii la isugu xiray. Kulley ma garanayo qaladku meelo ka jira, ma garanayo ma Soomaalida ka socdaa ma Turkiga ka socdaa, laakiin Soomaaliyey meel kastoo tagtiin iga kacayay idin leedahay. Dhibaato ayaana haysato. Maxay tahay dhibaatadana haysato? Waa inaa isweydiinaa. Sideeda waxaa qurux badan markaad dhib aragto, mucjisooyin badan aragto, inaad isweydiido: yaan wax ka galay, yaan qalad ka galay, yaa ma intee dhibkan iiga socdaa, ma dhibku halkuu ka yimid? Qofka marka qof tahayba waad isweydiidaa. Marka Soomaaliyey, dhibkan halkuu nooga socdaa? Waa inaan isweydiino. Dhibku halkuu nooga socdaa waan fahmi karnaa. Waa dhibku waa dhexdayna, waa annagaa isdhamaynayno. Markaan u naxariisa weyno, aan bini-aadanimada ilownay oo diinteyna muslimka aan ilownay inaan ku dhaqano, oon dadka rabna inaan iska dilno, iska birayno, dumarkii ila caruurta haystay, gabdhihii yaryaraa saqiirada ahaay, wax kasta, cid kasta, dhalinyaradii yaryareed oon waxba kaa qof waxba kaa galabsanin, inta layska qaato qoriga bafa laysaga siinaayo, baji lagu siinaayo, meel kasta layskaga dilaayo. Cid kale maxay kugu falay marka adigaba isi soo dishay, isi soo dhammaysay, aduba isnacday? Sida aragta uu raqiis uga yahay dilkaagu wadankaaga dhexdiisa ay ayaguna kula joogaan, oy ayagaba ku arkayaan, ay kula joogaan, ay kuu jeedaan inaadan adiguba dhiigaagu uuna waxba dhexdaada ka ahayn. Odaygii maaragtay dadkan waaba dad kale, laakiin adigii Soomaali isku ahayba isu danqanaynina, isdilaysin macno la-aan, isku dilaysin waxba adoon qofkaan kaa hadlayn aad ku dilayda, aadan garanayn waxaad ku dilayso oo aadan garanaynin waxa uu kaa maaragta kaa galabsaday, asoon dembi uu leeyahay la arkin. Qofka biniaadanka naftiisa hadday kaala fududaa shimbir inaad dhagax ku dhufato ay kaala fududaatay, cid kalena isxaan kuma falaysa. Soomaaliyey, Soomaaliya, adaa isdilaayo, adaa is dhiigaagii biyaha lagu fool dhaqanayo kaala fudud yahay, kaala khafiifsan yahay. Diinta maaragtay wixii ay tiri in laysfaro, wixii macnaha ay diinta ka tiri qofka inaa qof dilo, qofkii qof dilo sida uu culus yahay, inaad xadiisyada qaadatiin waa diideen, inaad dhiiga dadka iska daysaan waa diideen, in aad maqashiin xataa bini'aadinimada ummadahan gaalada ee bini'aadinimo ay dadka dhiigooda ku badbaadiyaan, xataa bini'aadinimo inaad ku badbaadisiin waa diideen. Marka waxaa idin haysto waa nabsi aad iska gasheen adinku gacmihiina waxaad ku keensateen, meel kale ma ka imaanin. Nabsigan idin haysto meeshaad tagtiin naga kacay idin leedaha. Laba beri Turkisa idin jeclaad idin qaadqaadaysa waa ogeedeen, laakiin mar alle markaad timideen waa kaasaha. Bal aan dhegeysano sheekha. Marka aniga sheekooyin waxaa noocaan oo kale dhibaatada marka Soomaaliya aan dhexdeeda ka hadlayo way ila tagtaa. Bal sheekha aan dhegeysano marka, insha Allah.
Aflaha laga soo baxo oo wax lasoo sarrifto, taxadar dheeraada baanu u baahannahay.
Iska taxadira.
Waxaanu u baahannahay taxadar dheeraada inaan ka samayno, sidaan horeyba u sheegay, takaasida aanu raacayno. Haddaan hal qiso oo la yaab loo ani igu dhacday aan idinla wadaago. 3 maalmood ka hor baan gurigayga ka soo baxay oo airportka xaggiisa xiga. Waxaan ku soo socday meeshan la yidhaahdo Esertebey baan ku soo socday.
Waxaan soo qaatay taxi baan soo qaatay. Ninka taxigi taksiilaha markiiba wuxuu igu yidhi, "African Safars ma rabtaa?" Haa baan ku idhi. Markaa SRTB baan rabaa. Wuuba yaqaanaaba. Wamaca daalika qofka xaafadayda ka soo baxay baa garanayee, Sheekh Maxamed Idriis madarasadiisa intaan la soo gaadhin waddo yaroo midig u leexata baa jirta oo dhabarka ashisha ka soo gasha meesha la yidhahda Baalow. Ninkii markiiba intuu markuu halkaa marayo wuxuu shitay ishaaradii. Waxaan ku idhi, "Xaggeed u socotaa?" Markaasuu yidhi, "Xaggana waa la mari karaa, xagga ana waa la soo mari karaa, marka inaan xag ka soo wareegaan rabaa." Waxaan ku idhi, "Maya, toos u soco." Ninka laba jeer buu isku dayay. Waa meel duur ah, waa qofka yaqaana, waa meel duur ah. Waxaan isweydiiyey marka, aniga oo nin ah, khamiis qaba, gadh leh, koofi qaba, wadaadnimo uu kuu arkaya ninkan, haddana waddadii garanayo, mar la hadlay yuu mar labaad damcay haddana inuu leexdo. Maxaa waxaan ka fikiray laba qof. Mid waa qof dumar ah oo dumarnimo uu mataqaanaa uu u arkayo Labo, qof aan meesha aqoonin, magaceeda uun haya, meel loo socdana aan garanaynin iyo waddo loo maro, intee in la eg ayuu dhib gaadhsiin lahaa baad u malanaysaa.
ku qayaami karo. Macnaha
Taxadar weyn oo aada u ballaaran baa marka u baahannahay. Soomaalida wacyigelinteeda aanu is aruurinno, meele istaagtaagga fara badan aanu iska ilaalinno. Dan haddaad u baxayso, ahla wasahlan. Haddaadan u baxaynin, gurigaaga ku ekow. Kii waxbarasho galayo, waxbarashadaada, baskaaga iyo jaamacadaada. Kii maqaaxi ka shaqeeyow, baskaaga iyo maqaaxidaada. Kii xawaalada wax ka soo qaadanayo, gurigaaga iyo xawaaladaada iyo dukaankaada wax ka soo gadanayso. Wixii intaa ka dambeeya, kii doonaya xataa timo soo jaranayo, baskaaga iyo timo jarahaaga. War haddii aanan waxba faa'iidaysanayn, aan guryaheenna ku ekaano oo guryaheenna aan wax ku baranno.
Waa run.
Laakiin meele istaagtaagga badan waa waxana lagu arkayo. Weliba Kislaayi aragti adag baa ka jirta oo loogu talagalay Soomaalida in laga zuuliyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa walaalkaana inuu u naxariisto.
Aamiin.
Arrintan cusub way riman tahay Turkiya, anaa warkaa idin leh. Si ay u dhali iyo goor ay dhali iyo waxay dhali, caalimkaa ku cilmi leh, laakiin ha lays ilaaliyo, hana la taxadaro.
Marka Soomaaliya waxaa la yiri meel kasta oo la tago waa inaad Soomaaliya horta meel kastaa tagtaan, meelaha taagtaagantiin macna la-aan banaanka laisla soo is istaagaa. Dhulkan dhulkiina ma aha, dadkan waa dad kale ood u timideen. Is aruuriya, siduu shiiqu sheegay, maaragtay, taxadir badan muujiya. Waad ujeediinoo asiga ayaa lasoo hujuumo oo la damcay in asiga maaragtay maaragtay la wareegsado amba wadada ku socday laga afduubo. Waad ujeediin, waa maaragtay wuxuu ku baxsaday in uu meeshi garanayo, in uu ninka Ilaahayna uu ka qabtay. Marka adinkoo iska socdo, haddaad taxi walba inta iska qaatin, iska aadan garanaynin, aan qofaan garanaynin wadadan ayaan la raacin. Israaca adinka qofka garanayo, qofkaan garanaynin ha kaxeeyo si laysu caawiyo looga baxsado dilkan qorshaysan oo hadda socdo. Turki waa laydinka nacay Soomaaliya, meel kastaa nagala nacay. Soomaali haddaan nahay, adduunka meel kastoon tagnaba waa nagala nacay. Laakiin haddaan annaga isjeclaan lahayn, annaga aan ilaasho lahayn dhiigayna iyo dadkayna iyo dalkayna, intaaba aan annaga u naxi lahayn, cidina ma nacdeen. Laguma soo degdego dadkan Itoobiyaanka, laguma degdegayo kuwa kale Sawaaxiliga, laguma degdego dadka kale ajnabiga ee dhulka joogo. Kaliya Soomaalida aa la bartilmaamidsadaa, sababtoo Soomaalidu ayada ayaaba isdisho, ayada ayaaba si meel xun maaragtay meel kasta isku silciso. Saa darteeda xaggooda inay waxba ka ino, Allahu naxariista keliya inta dhahaan iska dhaqaaqaan ayaa la ogyahay. Meyd say u duugayeen inay garbaha ka go-een ayaa la ogyahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nasri khayr qabo asagoo xag Alla noogu soo dejiyo. Ha la iska duceysto, ha la duceysto, wadankaa loo duceeyo, dadkaa loo duceeyo, in Ilaahay dadkan quluubtooda ou isu soo dumo, isu soo maaragta jeediyo, Ilaahay uu qalbigooda ka dhigo dad walaalaha oo isjecel. Haddaan dad walaalaha isjecel la noqon oo sida hadda lagu jiro lagu sii jiro, waxaan ka cabsanaa adduunka meesha laga soo duubaba inay Soomaali ka bilaabato, sababtoo maalin walba meel dhiig ku daadanaa cara Alla ayaa ka dhacayso. Marka Soomaaliyey, wax maqla, Soomaaliya dhibta iska ilaalsha, dhibaatada adinka isku haysin dhexdiina intaad joojisaan, garabka isqabsada. Dhibaata dee wax tarayso, wiil idinkuguma dhalan, wiil baa idinkaga dhintay. Dhul idinkuguma dhismin, dhul baa idinkaga dumay. Waa barakacdeen ee maaragtay adinka laydinma soo dalxiisin, Adinkiyaa sii barakacdeen oo adduunka ku farxateen. Marka waad aragteen nolol iyo dagaal iyo dhibaato nolosha oo ay taagantaa, abaaraha dadka dhameeyey, dhibaatadeena kale aan haysato. Garabka intaa isqabsatiin, kiina rafaadsan, kiina jiran garab qabta, isduceysta, is maaragtay isjeclaada, adinka si cadowga kale aad isaga celisiin. Qof meel taagan, qof kasta, qof walaalkiis nin maaragtay oon asbaq wax u qabanaynin, qof kasta ayaa soo hujuumaya. Haddaa laakiin isgarabsatiin, aad samaysatiin community adag, aad adinku qowl adag leedihiin, adinku adinka dhexdiin isjeceshihiin, adinku dhiiggiina aad jeceshihiin, dadkiina, cidna idin soo haweysateen. Laakiin waxaa la ogyahay inaadanba adinkuba aadan macna la-aan isku dishaan, qof isweydiihayna ayna jirin oo meeshaas looga dhaqaaqayo. Hooyo masaakiina oo ilma yaryar u xamaalinays oo ilmihii agoon yihiina la dilaa, wiil yaroo miskiina oo hooyadiis rafaadii ku koriday ayaa la iska dilaa, gabar yar sidoo kale waa la kufsana, waa la dilaa. Silacaasna halkuu ka yimid? Dhibaatada maxaa dhibaatada noo haysataa leedihiin? Waa dembiga iyo dhiigga biniaadanka ood macno la-aan ugu farxalinaysin. Ilaahay halaga boqo, hala duceysto, hala badsado ducada, Alla ka cabsiga hala badiyo, muxaadarada iyo wacyigelinta wadanka ha lagu badiyo. Khayr ayaan idin rajeeyey. Videoga hadduu idin soo gaaro, halaysii share gareeyo. Midda kale, waxaan wataa codsi kale oo ah aan idinka codsanayo adinka dhan Soomaali, qof alla qofku soo gaaro videogeyga, waxaan rabaa inaad maaragtay subscribe-keyga waad aragtiin, 4000 ayaa 300 iga dhiman tahay, waad arkaysiin, waad ujeedin, wuu furan yahay ee lagu ii xirnay, waan soo furay. Halay gaarsiiyo maaragtay 4000 iyo ka badan insha Allah. Halay garab qabto, halay soo garab istaago. Intaas ayaa qof walba maalin walba was caawisiin haddii wax laydin weydiisto, intaas waad ku fiicantihiin. Marka waxaan idinka codsanaa insha Allah bidmillahi kariim qof walba inuu subscribe ii saaro ee uu soo gaaray ee aan subscribe ii ahayn, kii ii ahna inuu iisii share gareeyo sidii subscribe-kayga oo kor ugu soo kaco insha Allah. Garabkiina ayaan u baahanahay. Khayr Allah idin siiyo. Isgarab istaaga, kan naga liito, kan naga koreeyo, waa inaan meel isugu imaano, iscaawino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.